Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaliga aan jeclahay YouTube-kay ku xiran, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacdiyo Ndilo. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waa rajeynaa meel walba aad joogtiin inaad caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa kusoo wada toosteen dhammaantiina. Alxamdulilah, anigana sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee nagu soo xirmeyso ee YouTube-keena soo booqanayso. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii hore noola joogana still waa idin mahadcelinayna, waana jeclahay inaa ag joogiina, waa inaa nala sii joogtiin muddo badan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee haddii ay tahay markii kuugu horeysad videogeena daawanaysid, still waxaa rabnaa idinkan inayaa familka kasoo mid noqotiin. Intaad daawatiin videoga inaadan ka tegin, aad familkeena kamid noqotaan oo subscribe noo dhahdaan oo gambaleelka furataan, saa u noqotiin daawadaheena koowaad insha Allah. Haddii aad videoga ka heshanay, aada noo leegareyso. Okay, intaas dhan free waa, lacag maahan, ma fahanteen? Intaas dhan aa qabanaysid free waa insha Allah. Ducada iyo dhiirigelintan waxaa waaye wax badan agteeda ani agteeda ka tahay, because asmaja iisoo duceysaan, comment dhiirigelina iisoo dirtaan, ay dhahdaan hore usii soco, still wax badanaa naga dhiman oo u baahan inaa noo sharaxdid. I'm happy wallahi, shaqo fiicana ii dirteen, because waxaa waaye inaan inta iska jiifi lahaa oo waxaa waaye guriga iska dhex fadhin lahaa, horey gadaal u soco lahaa, marna businesskii ku mashquuli lahaa. Waxaa rabaa naftan yarta marna inay Ilaahay subxaana watacaala caabudo, marna nabigeeda calayhi salaatu wasalaam ay ku saliso, waqtina idinka idiin faa'iideyso, waqtina ayada faa'iideysato. Ma rabi inaan timekeyga aa lumiyo without nothing. So maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa Nuura Gold iyo qaalibta cagaarta ah, saa u taqaaniinba. Sawiradoodan insha Allah intaa soo saari doonaa. Asxaabta nagu cusub, waxaa waaye marmar videoyaasha chance uma heli. Hala yaabin haddaa aragteen audio iyo isdul saaran picture. Waxa keenaya waxay tahay videogii marka qaarkood kama gaarin, marka qaarkood xataa walaahi anoo gaari saaran oo wada maraayo oo shaqo u socdo aa duubaa. So waxay ugu kalifaan waxay tahay waxaa waaye daaqadaha iyo dalac intaa dhaho ninka taksiga, waxaa dhahaa video waxaa sameysan rabaa si aanan shanqarta banaanka u maqlin. Marka qaarkood 6 saac habeenimo anoo video duuba hays arkaa. Taasna ha u bixinina, waa wax ani agteeda waxaa ku noqda chance asaska ah. Markaasaan laakiin usoo fariisto full day maalintaas guriga joogaa, shaqa ma haayi, waxaa waaye videoyaa duubana iyo danahayga lifekayga caadiga aa qabsadaa. So maanta maxaa idiin wadaa? Marka marmar saamkan iisoo hor fariistana waxaa waaye wax badan waan ii sheekeynayaa hadda, ilaa mar kale ma idiin sheekey kara, ilaa ma idiin jeedi moogta. Laakiin hadda markaasaa idin hor fadhiyo waxaa dareemaa inaa idiin jeedo. So hadda waxaa rabaa marka insha Allah badnada oo qaalibta ah iyo Nuura Gold insha Allah inta inaan soo saar iyo dadka isticmaali karo for 3 days whitening waaye. Gabdhihii quruxda badnaa ee commentiyada iisoo diraya ee kareemada dhahaaya kan ma laisku marsi karaa, kan ma la yeeli karaa, kan ma yeeli karaa, ayagana waxaa rabaa insha Allah inaan video each and every one of you guys inaan kasoo sameeyo. Qaalib iyo Nuur Gold yaa marsan kara? Marka waxaa marsan karo dadka qaleelka ah oo aanan lahayn saliidda. Saa ogtihiinba waxaa waaye doornada badnada cagaarta ah waxay leedahay saliid zaaid ah, saliid zaaid ay leedahay, moisturizer ku siinaysaa, wejiga nabrahee kaa baabi'inaysaa, whiteningna waa ka helaysaa markii labadooda laysku daro. Whiten 3 days aa ka helaysaa. Laakiinse haddaad rabtid inaad kareemka marsato oo oil face ay tahay, boomaatada ka reebeysaa, kareemka keligiisa marsanaysaa, because kareemka asagaaba maxaa la dhihi jiray all skin type eh. Laakiin boomaatada markaa ku darsanaysid waxaa u isticmaali for dry skin. Pointigeygana fahanteena rajeynaa. Madmadowgu kaa baabi'inaa, nabruhu kaa baabi'inaa, rashesku kaa baabi'inaa, indhaha hoostood madmadowgii waxyaalaas kaa yaala yaalu kaa baabi'inaa. Also hadda ayadoona kalee la marsanaynin oo wejigaaga kaaliska arag ku noqonayo aa idiin hayaa, ma fahanteen? Awilka hore waxaa waaye wuxuu ahaa just creama marsanaysiin, kadib waxaa waaye creamkii markaa marsatiin wuxuu noqonaya, ii sheeg, wuxuu noqonaya whitening ama waxaa ka heleyseen indhihii hoostood madmadowgi waxyaalihii, ayadoona ahayn exactly wixii toos u baabi'eynin ah, haddana waxaa ka heli jirteen adiga wax yaroo macquul, ma fahante? Laakiin waxaasoo dhan wax kaa qabtiraayo oo haddaa dry skin soo waday, dry skin aad tahay ama dadka jirka qaleelan aad tahay, waxaasoo dhan kaa tirtiraayo, waxaasoo dhan kaa masaxaayo oo wejigaa kuu cadeynayo oo inaba caadi ahayn ama insha Allah maanta idiin wadaa. Maxaa waaye he? Face maskigaas waaye. Dadka drygaa la hadlayaa oo aad videogan u sameynayo ayuu qusayaa videogan. Maskiga hadda aniga wejigu ii marsan yahay. Aniga wejigayga waxaa ahaa dadka marka uu dehydrated badan aad dareemo oo aana biyo badan cabin oo kaleeta wejigayga ama xoogaa ah Oo jirkeyga daciifoo kaleeta, waxaa dareemaa wejigeyga inuu qaleel yahay, ma fahante? Waxaa u baahanayaa markaa waxyaala qaar ku dhaqa xataa, sida face washadii waxaas. Also face wash ani oo oil control aa isticmaalo, haddana moisturizer siinaysa aa isticmaalo, still waxaa tabaaya. Laakiin maskigan, maasha Allah tabaarak Allah, wejigeyga waxaa ku dha lagama sheekeyn karo. Waxaa ku dha 3 days maanta ay aamarsanooya kaliya laabka oo bogay. Adigaan lagaa dhameysan. Gabdhihii quruxda badnaa ee dukaanka saaki soo wacay, ilaa shalay ilaa doraad soo wacayay, kareemada gadanaya, jamle iyo tafaariiq loo aruursaday. Adi hadaa ka qadti, ceeb maahanoo he, naftaada xaqirtamo. Ani wax fiican oo kuusoo sheegaa, laakiin waxaa waaye adigan waxaa lagaa rabaa inaa, maxaa la dhihi jiray, aada doonatid. Anina kuu sheega, adigana waa doonanayso maaha. Halaas wey pointgeena. Marka gabdhahayga quruxda badan oo qaaliga ah ee aan jeclahay, topicga kareem waxaa idinka soo dhexgeliyay maskiga. Maskigana waa muhiim, kareemkiina waa muhiim, soo maaha? So maskiga waxaa u isticmaaleysaa kow, haddii aad dry face tahay, waxaa isku darsanaysaa qaalibtii cagaarta ahayd iyo waxaa isku darsanaysaa Nuur Goldigii. Laakiin haddii aad rabtid inaad Nuur Gold isticmaashid, wejigaagana oil uu yahay, boomaatada dhaafaysaa, kareemka keligiisaa marsanaysaa. Pointiga waa inaa isla fahnaa rajeynaya. Waa haddii aad oil tahay, kareemka keligiisaa marsanaya. Haddaad dry face tahayne, waxaa ku darsanaysaa qaalibta cagaarta ah. Well, soo maha, gabdho? Soo marka insha Allah mar walban waxaa rabaa waqti walbo wejigiini for 3 days whitening markaa soo geliyo, iska fahmaysaan. Waxaawaaye waagii horeeto A to Z meesha laga keena, wuxuu qabto, dadka isticmaal, waxaasoo dhan ingredientigi waa niisoo safi jiray. Laakiin hadda waxaa umaleynaya inay ilbaxdeen oo waxaasoo dhan u baahnin, soo maha? Mar 3 days whitening haddii niloo oo skinka qofka loogu talagalaba aada maqashay, wax kale usii raadisid ma walaha mooho kaa badan halahaas. Muhiimaddu waa inaa shaqadu qabanayo, dadka loogu talagalay iyo waqtigu wax ku cadeynayo, ma fahamtee? Soo marka dhammaantiina oo isku xiran waxaa idin leeyahay haddee yaa scrubkan quruxda badanne yaan la moogaanin, gabdho. Waxaa ku dhahay ani waa u bogay, waa ka helay wejigayga. Waxaa ku dhahay rashes yar oo turuxo badanuu lahaa. Waxaa kaaga sii daran wuxuu lahaa dadka waxaa ahaa indhaha hoostooda ka madow. Indhaha hoostooda haddaa ka madoodahe, Sacdii camal soo dhawow. Wejigayga mujeedin haddaane hal fin iyo hal rashes mugu jeediin. Hadda gabdho, waxaa waaya beenta mugta ma fiicno, in laisxaqira ma fiicno. Runtaa lasoo sheego, commentiga lasoo wada qoro insha Allah. Bahalkan wuxuu ka samaysan yahay yogurt, timir, xulbad iyo, maxaa la dhihi jiray, vitamins. Yogurtka haddaa ku tahay allergy ku tahay, ma isticmaali kartid. Haddaa dry face tahay oo, maxaa la dhihi jiray, aad tahay dadkan aan allergyga yogurtka ka ahayn, waa isticmaali kartaa. Haddaa dry aad tahay oil face, waa isticmaali kartaa oo aadan, maxaa la dhihi jiray, yogurtka aydan allergy ah ku lahayn. Haddii aad allergy ku ahayn still oo saliid aad tahay, saliidaada laakiin zaaida aysan ahayn oo aad allergyna aadan ku ahayn oo wejigaaga allergy uusan ku qabin yogurtka, ayadana waa isticmaali kartaa. Yogurtka marka wuxuu yahay yogurtka caanaha ariga, ma fahante? Waaye haddaadan ku ahayn, welcome. Ayadan waxaan ku dhahay zaida ku anfaca, because waxaa kuu sheegayo waxaa raba wax inaa ka faa'iida maahan, inaa ku khasaartid marabi, ma fahante, gabar? So marka taas waxaa kuusii dheer, haddii aad madobo iyo haar iyo waxyaalo wejigaaga kaaga hareen dhan aa leedahane, kale ilaabaa ku dheh waana herbal whitening 3 days ugu soo ugu maskigan. Waxaa dhehaysaa, "Sacdiyooy, maskigan asaa kugu barta, waa forever, wuxuu noqon doonaa daily routinekeyga." Jirka skin care u baahan yahay. Skin careka daawo uma noqoto. Herbalka skin care ka fiican ma jiro, gabdho. Runtaa laiskuga imaanaa mugtee. Herbalka skin care ka fiican ma jiro. Oilka ha dhihin oo syrup wejiga loo isticmaalo, maskiyadii ha dhihin, waxaa kusoo haray ee scrubyada marka qaarkood jirka loo isticmaalo. Waxaasoo dhan daily carekeena waaye, ma fahamtay? Skin carekeena waaye. Soo yaala moogaan insha Allah. Waxaa waaye anay ready ahaa anytime. Numberkayga soo garaacday, commentiga aad dhahday, "Sacdii, intee kaala soo xiriira ka heli karaa?" Dhac waa kuusoo siinaa, waana helaysaa. Haddaa maqan tahay, haddaa joogtid, haddaa jamlo rabtid, haddaa tafaariikh rabtid, waqtigaas aad joogtida howshaa lagu kala tuuraa, ma fahamtee? Waxaan ku dhahanayaana la moogaan insha Allah. Maantana topicgeena labadaas kareem u ahaa, waa Qaalib iyo Nuur Gold. Yaala moogaan, ayagana waa skinka qofka isticmaalayana waa dry skin, waa dadka wejiga qalalan a isticmaali karo. One 3 days whitening wejigaaga wasaqoo dhanna wuu kaa nadiifinaa. Waxaa ku dhehe laa shaki waa, ma fahamte? So insha Allah maantana waxaa rajeynaya inaad videoga si fiican uga hesheen. Ani waxaa hadaa inta soo fariistan waa idiin sheekeyna, waxna waa iga faa'iideysiin.
Waana inii sheekeynaa mahanteed. Aad baan u mahadsantihiin daawashada videoga. Waan kaaga mahadcelinaa meel kastoo aad joogtid. Waxaa kuleeyahay aad baad umahadsan tahay. Videoga noo share garay, noo like garay. Wax yaraa 20K nooga dhiman, na gaarsiiya within 24 hours. Waxaa rajeynaa inaa 20K ga dhammeeno oo buuxino. Soo yaaca gabdho, videoga hala share garay, hala like gareeyo. Waxaa iga faa'iidiin anigana 20K ga within 24 hours waxaa rajeynaa inaa i gaarsiisiin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.